Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xulbadda iyo sida xanuunka gaaska ay u daweyso. Xanuunka gaaska ma si eliminate ama elimination ahaana ayay u samaysaa qofka xanuunkii gaaska inay uga guuriso, mise xulbaddu waxa ay keentaa in markaa qofku xanuunkii uu ka raysto, mise waxbaba ma tarto ee dadka ayuunbaa iska dhaadhiciya in xulbadda lagaga raysto xanuunka gaaska? Intaasaynu insha Allah doonaynaa inaynu waxoogaa kooban aynu kala saarno, oo waxaa jira muhmuh badan iyo arrintaa rumors fara badan oo ku hareeraysan ayaynu doonaynaa inaynu yaro kaleergarayno bal sida ay wax u jiraan marka xulbadda la joogo. Horta xulbaddu faytamiinaad iyo macdano jidhkeenna u fiican bay leedahay, oo marka xanuunka gaaskaba laga yimaado jidhkeenna caafimaadkiisa way ka qayb qaadataa. Marka intaan laga tago mowduuca aynu dul saarannahay waa gaaska. Xulbaddu ma disho bakteriyada la yidhaahdo H. pylori bacteria. Bakteriyada ma disho ee xanuunka gaaska inagu sababta ma disho, mana bakteriyadaana jidhka kama qaban karto oo bakteriyadaa jidhkeenna kama difaaci karto. Markaas sidee haddana inoo caawinaysaa? Haddana xulbaddii qofka gaaska markuu hayo way caawinaysaa, sidee bay inoo caawinaysaa? Xulbaddu laba arrimood ayaa marka dhinaca digestive systemka la joogo ay samaysaa: waa preventive constipation iyo preventive stomach ulcers. Labadaas ayay samaysaa: inay calool istaagga ay ka hortagto oo qofkii calooshii inay socoto oo qashinkii qofka uu ka baxo inay noo faa'iideyso, iyo caloosha nabarrada ku samaysma inay inaga difaacdo. Marka caloosha nabarrada ku samaysma ayaa laba nooca. Bakteriyada gaaska inagu sababtaa way keentaa caloosheenna inay nabarro ku samaysmaan. Sidoo kale caloosha waxyaabo kale ayaa nabar ku keeni kara. Waxaa ku keeni kara huge acidity hadday caloosha ku ama uu qofku dabadda kaga timi ama uu muddo badan gaajoonayo oo gaaska caloosha ay soo daysa ay googoysay calooshiisii. Kuwaasi haddii ay ku yimaadaan calooshii, laakiin bakteriya kuma jirto, bakteriyadii may keenin ee caloosha nabaradii baa ku samaysmay oo aanay bakteriyadii xanuunka gaastariga inagu sababaysa aanay ku keenin. Waa taa markaa boogahaas weeyaan boogaha ay ka hor tagto in qofka ay ku yimaadaan oo gaasku calooshiisa ay googoyso ama nabarra ay ku samayso. Waana taata ay dhaydo marka dambe qofku haddii uu cabo uu qofku uu dareemo relief iyo recovery ayuu dareemaa. Yacnii nabarkii ama boogtii ayay xanuunkii ka baabiinaysaa oo anti inflammatory bay leedahay, dhaymana way siinaysaa oo boogtii caloosha ku abuurantay ayay dhayaysaa. Laakiin haddii bakteriya ay keentay oo bakteriyadii aan lagaa daweyn, xal kuu noqon mayso cabitaanka aad isticmaalayso xulbadda, ee boogta way sii faafaysaa, sababtoo ah bakteriyadii ayaa weli meesha ku jirta. Bakteriyaduna antibiotic bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, prescription bay u baahan tahay, medical procedure bay u baahan tahay in la mariyo lagu daweeyo. Dawada dosekaad qaadanaysa iyo xilligaad qaadanaysa iyo boogtaadu qaabka ay tahay ayaa markaa dhakhtarka kuu sheegayaa. Markaas taasi iyadu inta badan boogta noocaasi qofka daway kaga bogsataa. Laakiin boogaha aciditygu ay keeneen caloosha ku samaysma, haddii qofka gaaskii acid ay ka yaraato, aashitadii caloosha hadday ka yaraato, xulbadiina uu isticmaalo, waxay acidityga caloosha ku samaysmaysayna way kaa dejinaysaa, nabarkii caloosha ku samaysmayna way kuu dhayaysaa, inuu ku xanuunana way kaa ilaalinaysaa. Waa markaa qofku markuu odhanayo waxaan iska waayey gaaskii baan iska waayey ama xulbaddu gaaskii bay iga daweysay. Qaabkaas ayay markaa u daweysaa qofka xulbaddu. Sidaas ayay runtii ay u kala cad yihiin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.